Dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan doonayaa caawa inaan daboolka ka qaado waxyaabo badan oo daahnaa. Iisoo qora qoraal haddaad maqlaysaan, haa, iisoo qora. Dadku dushay iska wada saarsaaran yihiin, laakiin isma yaqaanaan. Dadku dushay iska wada saarsaaran yihiin, laakiin isma yaqaanaan. Hala isbarto. Somaliland Wins Group ayaa bartaydan la yidhaahdaa. Somaliland Wins Groupna waxay u taagan tahay wax kasta oo guusha Somaliland quseeya, waxayna ka soo horjeedaa wax kasta oo qaranka guuldarro ku keenaya, qof, shaqsi, wuxuu doonaba ha noqdo. Caawa waxaan daaha ka qaadayaa oo idiin sheegaya dhalinyaro baraha bulshada aada u isticmaasha oo dhaqan xun oo sheegtay inay Somalilander yihiin, laakiin aan ahayn. Xaqiiqdu waxa weeyaan inaanay ahayn Somalilander dadkaas. Pages fara badan oo ay ku qoran tahay Somaliland maaha reer Somaliland dadka isticmaalaa, lamana caddayn karo waxay yihiin. Nin odayo aan magaciisa idiin sheegi doono mar dhow, dadka Puntland iyo meelaha ka yimi waxay u yaqaanaan ina Morgan. Bal hadda eega, dadka Puntland iyo meelaha ka yimi waxay u yaqaanaan ina Morgan. Isaguna wuxuu sheegtaa inuu Somalilander yahay. Morgan dhaliyaana war looma hayo. Cid caddaynaysaa caawa, habeenkaa caawa aynu joogno, ma jirto. Ninkaasi wuxuu ku sifoobay sifaha iyo xumaanta dadka reer Somaliland, kala qaybintooda, fogeyntooda, kala gaxayntooda, waxa weeyaan caydooda, inuu isagu magac ku raadiyo iyo comment iyo daawasho iyo waxyaabo la mid ah. Shaakir Ciise wuxuu u shaqayn jiray Daahir Calasow. Anigu intii aan ka aqaanay, wuxuu ahaa inamada u soo duuba Hargeysa iyo Burco iyo Somaliland wararka ka dhaca u qaabilsan ee uga soo warrama, ee uu dirsado kumanaanka yaryarna u tuuro, boqol boqolka iyo labalabada boqol ayuu u tuuri jiray. Markaasuu odhan jiray: "Eedadaa ii soo sawir, eedadaa iga soo qaad video, xaafaddiinna video ka soo qaad, wasaarad heblaaye video ka soo qaad, meel heblaaye sidan soo dheh." Wuxuu ahaa lagu shaqaystee, laga shaqaystee, dadku ay si fiican uga dheregsan yihiin. Anigu berigii hore umaan aqooninba inuu Somalilander yahay. Anigu umaan aqoonin. Waar videoga share gareeya, ajar baad ka helaysaan videogan. Videogan ajar baad ka helaysaan. Dhammaan Somalilanderku ha ogaadaan fidmo walayaasha aanu doonayno inaanu dadka ka qabanno. Somaliland Wins, horaan idinku sheegay, waxay u taagan tahay waa guusha Somaliland, waxayna ka soo horjeedaa wax kasta oo qaranka guuldarro ku ah. Qof ha noqdo, shaksi ha noqdo, group ha noqoto, cidday doontaanba ha noqdaan. Share-ta ku wada qabta barnaamijka. Share-ta walaalayaal ku qabta, waa ajar, ajarka qaata. Waxaynu doonaynaa ummadda inaynu barno, ummadda inaynu barnaynu doonaynaa. Huis waa kuma ninkani? Waa kuma? Muxuu yahay ninkani? Wuxuu yahay waa shaqaalihii Daahir Calasow uu tababaray ee uu u tababaray inuu Somaliland sirta uga soo helay iyo xogta. In badan buu ku ceeshayey taa, pages fara badan buu ku samaystay Somaliland. Waxaa ka mid ah codka Somaliland Ciisa page-ka la yidhaahdo ee lagu soo share garaynaya hadda saacadda aynu joogno: hebeloo meel heblaaye jooga oo reer hebelihi waa qaniis. War bal hadda eega, Ilahay maa idinku dheeriye. Page-ka waxaa ku qoran page-ka codka Somaliland. Ma codkii Somaliland baa wuxuu ka shaqeeyey xumaha dadka reerka Somaliland, in borobagando iyo cay iyo waxaan jirin iyo fadeexad laga faafiyo? Adeer, muu iskaga qorto page-ka shaqaalaha Daahir Calasow intuu codka Somaliland ku qoranayo? Bal adeeg, codka Somaliland Somaliland codkeedu waa cod nadiifa oo sharaf leh oo la yaqaano oo waxa weeyaan dad muddo kara oo qaadi kara ay ku hadli karaan. Maaha cod ciyaalka lagu caayo, maaha cod waxa weeye lagu caayo cawrada iyo dadka waxa weeye masaakiinta iyo ummadda reer Somaliland qaar ka mid ah. Ummadda reer Somaliland sharaf bay leedahay, karaamay leedahay, samcad bay ku leedahay meel kastoo ay joogto, ama social media ha noqoto, ama dibad iyo dal ha noqoto, ama meeshay doontaba ha noqoto. Ina Morgan, walaalayaal, waxba ku dheeraan mayno. Ina Morgan, reer Puntland baa yidhi ina Morgan baa tahayoo Morgan baa ku dhalay bay yidhahdeen.
Dee sida xaqiiqdu tahayna Morgan waxaa la yidhi berigii uu dalka haystay waxa weeyaan tacaddi fara badan buu geystay oo dad fara badan ayuu waxa weeye dhibaateeyey. Dhal fara badan oo uu ka tegeyna waddanka way joogtaaye, waa kuwa Qasa ummadda, waa kuwa ummadda Qasa. Markaa ma cadda ninkaasi inuu Somalilander dhaba yahay, ma cadda. Cid caddaynaysaana ma jirto, cid caddaynaysaana ma jirto. Nobody caddaynaya caawa ninkaasi inuu yahay Somalilander. Annagu afar jeer baanu tiraba wada hadalnay iyo ka badan. Wallahi been idiin sheegi maayo, afar jeer iyo ka badan baanu tiraba wada hadalnay. Afartaa jeer iyo ka taa badanba waxaanu ku wada hadalnay arrimo Somaliland quseeya. Waxaan ku idhi, abti, waxyaabaha qaar waxyaabo badan inaad wax ka beddeshaa fiican. Isaguna wuxuu doonayey inuu mabdi'iisa ay qaadsiiyo ah ummadda in la caayo, ummadda in la kala fogeeyo, ummadda reer Somaliland la bahaleeyo, oo dee xanuun iyo daawaanu hayn isku jiro. Xanuun iyo daawo haddii la isku darana, dee ilmadeeryaal waxay soo baxayaan ma jirto. Ha in midun laga guulaystay noqonaysa. Waxaa dhacay berigaa wuxuu ii sheegan jiray isagu inuu Tog Dheer ka soo jeedo. Bal hadda u fiirsada, wallahi been idiin sheegi maayo, inuu nin reer Burcaa yahay oo uu Tog Dheer ka soo jeedo ayuu ii sheegan jiray, waayo anuu i arkayay dee inaan nin reer Burcaa ahay. Dabadeetana in yar ka bacdi, in yar ka bacdi, war bal hadda eega, in yar ka bacdi, 2-3 casho ka bacdi, nin kale ii yimi, wuxuu igu yidhi, waa ninkan Shaakir la yidhahda, hee, horta ma reer Somaliland baa? Dee maye, waxaan ku irti haa, sodiga arkay inuu reer Somaliland yahay. Reer xaguu gobolkeebu ka soo jeedaa? Wuxuu igu yidhi, waxaan ku yidhi, wallahi garan maayo. Wuxuu igu yidhi, niyow, ninkani berigii horena wuxuu sheegan jiray inuu Burco ka soo jeedo, beri dhexdaasana wuxuu sheegtay inuu Hargeysa ka soo jeedo, ayaamo dhoweydna wuxuu yidhi Gibiley baan ka soo jeedaa. Ya ninku ma sheekadan aan ka dhab ahayn? Hadda bal eega, ma sheekadan ayaan ka dhab ahayn? Ficiladan uu samaynayaana ficillo qof Somalilandari uu dalkiisa iyo dadkiisa ku sameeyo maaha. Ayaamihii ololihii ayuu Facebook Live soo gala, bal dib u daawada, YouTube ku jiraa, waad arkaysaa. Wuxuu soo qabtay Daahir Calasow, Daahir Calasow oo Somaliland caayaya oo le waxba kama jiraan, tani waa noocan, reer hebel iyo reer hebel baa kala tihiin, reer hebelkan kale waa kan kan. Isaguna wuu u qoslayaa oo saas u baalaynayaa. Dee ilan waa adeerkii, waa ninkii soo tababaray ee suuqa soo geliyey ee ku yidhi shaqayso, ee uu Hargeysa iyo Burco uga soo qaadi jiray sirta taalla iyo waxyaabaha yaalla uu soo fidin jiray. Dhowr boqolna uu ku qaataa bishii, oo alxamdulilah dee shaqo fiican buu haystaa. Laakiin shaqadiisu waa condom, condomkuna waa la xidhaa, hadhowna waa la iska tuuraa. Haddaba la fiirsada. Aad baan idin wada salaamayaa. Share-ta ku qabta barnaamijkan, ajar weeyaan, ajar fara badan baad ka helaysaane. Faafiya, faafiya, meel walba ka tuura, gruubyada oo dhan dhiga. Haddaba waxaan idiin soo bandhigayaa fidmada uu ummadda kula dhex jiro. Dhalinyaro reer Somaliland oo aada u caqli badan oo anigu aan u bogay maskaxdooda iyo caqligooda, oo jeclaa inay qarankooda wax taraan, inay qarankooda wax ka dhigaan oo ay magac iyo milga u yeelaan, oo jeclaa inay social media olole ka sameeyaan fiican, ayaa waxaa soo dhex gashay masiibadaas sida qaldan u fakeraysa ee doonaysa inay ummadda afka waxay gashato, baladeega, afka waxay gashato inay siisato. Masiibadaasi markii ay soo dhex gashay waxay u kala saartay dhallinyaradii reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Waa wax aada loola yaabo caqliyan iyo maskixiyan iyo cilmiyanba, waa wax aada loola yaabo. Hadda isagu reer allaale iyo reer uu yahay ma jirto. Qofka noocaasi reer allaale iyo reer uu yahay ma jirto oo caawa sheeganayo uu odhanaya nin reer hebele baan. Waa anigan idiin sheegaya idinku leh, Puntland waxaa looga yaqaanaa inuu ina Morgan yahay, way sheegtaanba. Bal orda sawiradiisa ka eega, Facebook ka eega. Maalin dhaweyto waxaa soo dhigtay meeshan maxaa la yidhaha, Gobsoor ee kan Duqbilow la yidhahday yidhahdaa uu ka hadlo ayaa soo dhigtay iyagoo sheeganayo le waa inaan annaga naga lumay. Hadda bal eega, anuma been baan sheegaya? Run baan sheegaya walaalayaal, wallahi ajar weeyaana. Share gareeya barnaamijka, share-ta ku qabta, guruubyadoo dhan dhiga. Isagana u yeedha, aynu soo qabanno, bal waynu waraysanaynaa, u yeedha. Waxyaabaha ku kalifay waxyaabahan uu samaynayo ayaynu ka waraysanaynaa si aynu u ogaano xaqiiqda dhabta ah ee inanka dabada ka shidaysaa waxay tahay. Inamadaasi markii ay group samaysteen ee ay doonayeen inay qaranka wax taraan, inay urur sameeyaan ee dhallinyarada reer Somaliland ay ku midaysan tahay, oo waxa weeyaan ayagu doonayeen maskaxdooda iyo maankooda ka keenaan inay dalkooda wax ku taraan, inay horumar intay ka qaban karayaan ay ka qabtaan, waxa weeyaan wuxuu ku sameeyey Inuu dhallinyaradii kala jejebiyo, inuu dhallinyaradii siyaado fadeexadee, inuu dhallinyaradii siyaado samcadda ka dil. Ilaan waa qof isagu aan samcad lahayn. Qofku haddaanu samcad lahayn, cidna samcaddeeda ma dhowro, cidna samcaddeeda ma sharfo, cidna ma ilaaliyo. Waxyaabaha khatarta ah ee nacasnimada ah ee waxashnimada ah ee xitaa dadka reer Somaliland aana aqoonin inay isku caayaan ama ay magac isugu sameeyaan ama ay isku yidhahdaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, weli ma arag nin reer Somaliland ah oo ku kaftamaya ama nin ku dacaayadeynaya hebel waa qaniis. Bal haddaba fiirsada, ama waa laga roone, reer Xamarkaa yidhahda. Hadduu qofku ereyada noocaas oo kale ah ku hadlo, waxaan u aqaanaa inuu yahay qof bilaa kalsooniya, qof waayey wax kale oo dadka u sheego, qof waayey wax kale oo ummadda u gudbiyo, qof aan isagu sharaf lahayn oo jecel inta sharafta leh inuu kaga ciyaaro. Dhallinyarada reer Somaliland ee ubaxa ahi waxay doonayeen inay mustaqbalka waddankooda si fiican ay uga shaqeeyaan oo ay magaranaysaayey hami fog iyo ujeeddo fog ay u sameeyaan dadkooda, wacyigelin ballaadhan sameeyaan. Waxay ahaayeen dhallinyaro xula oo anugu aan aad ugu bogay oo aan lahaa adeerayaal hore u socda, hore u socda. Waxaanan jecelahay oo gruubkaygan iyo Somaliland Winis mar walba ay taageertaa cidda guusha qaranka ka shaqaynaysa. Waataan garabka u siinaya caawa aan halkan usoo fadhiistay in inamadaa laga daayiyo fadeexadda, in inamadaa shaydaanka ku dhex jira laga dhex qabto, in ummadda reer Somaliland ay aragto qofka cadowga ah ee danta gaarka ah leh ee ku dhex jira ee doonaya inaan horumar la gaadhin. Sida la ii sheegay ama xogta aan ku hayo, been idinma sheegayo, xogta aan ku hayo, wuxuu isku dayey inamada inuu khiyaameeyo, inamada inuu khiyaameeyo isku dayey. Wuxuu moodayay carruur yar yar oo social media ku cusub oo caqli aan lahayn oo lagu shaqaysan karo. Waa isagu su u dhigtay. Wuxuu markaa ku yidhi urur baynu samaynaynaa, ururkaa waxaynu ka dhigaynaa urur Somaliland oo dhana, urur noocana, urur social mediaha ka jira, urur tana show. Isaguna wuxuu doonayey intuu xagga dowladda u yaro carara inuu yidhaahdo urur baan sameeyey noocan ahoo bajad yar kaga qaato oo dadkan in aanay ogaaninba. Bal hadda eega, dadkan la shaqaynayaana aanay ogaaninba buu doonayay. Waa caqli xumadiisa. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Horta niyow dowladda qofkaasoo kale aqbalaysaaba cawaana. Anuu run baan idiin sheegayaa, ninkaa xabaglaha ee maxishoodaha ee ummadda Ilaahay khadyaanka ka taagan tahay, walaa Soomaalida shishe, walaa Somalilanteena, walaa meel weli ma aragteen isagoo hadlayo live ku jira? Ya quraarad baa laysa soo duldhigaa bahalkiya, miiskana waa la garaacaa. Wallaahi wallah, hadal ma jiro, haybadi ma jirto, sharafi ma jirto, samcadi ma jirto, nololi ma jirto, intaa midna ma jirto. Haddana qofkii noocaa ahaa waxaa la yidhi qofkii noocaa ahaa markuu isagu isla wacan yahay ee uu islagu isla saxan yahay ee uu isleeyahay cid kaa caqli badaniba ma jirto, damiirlaawe ka xuni walaalayaal miyuu jiraa? Dee share gareeya barnaamijka, isaga ku mention gareeya. Maxaa idinku dhacay? Ha aynu soo qabanno, waraysanno oo bal aynu dadka tusno fashilaadiisa iyo inaanu waxba ahayn qofkani. Ha inamadii reer Puntland ee odhan jiray waa ina Morgan mee. Dee adeerayaal, ina Morgan naga qabsada, bilaa calaykum, ina Mooran naga qabsada. Morgan waxaasuu nagaga tegi. Markaanu Morgan ka cabanayno ee aanu meelaha ka caayayno, ha moodina inaanu Morgan necebnahay. Dadku dhalay baanu necebnahay. Ha dadku dhalay ayaanu necebnahay uu nagaga tegey. Wuxuu nagaga tegey wiswis miidhan, wuxuu nagaga tegey xanuun miidhan, wuxuu nagaga tegey dacartaa soconaysa, wuxuu nagaga tegey Shaakir iyo noociisa. Ha Shaakir iyo noociisuu nagaga tegey. Waa nasiib daro in ummadda Somaliland qof walba oo social media soo fadhiisto hadla oo yidhaahdo Somalilander baana ay ku taageeraan oo ay ka garaystaan inuu Somalilander yahay. Dadka waa in DNA laga qaado, waa in la hubiyo, waa in la kala shaandheeyo, waa in la ogaado qofkan ujeeddada iyo hadafka iyo waxa uu leeyahay. Waxaa la samaystay cod la page la yidhaahdo Codka Somaliland Ciise. What is mean Codka Somaliland oo haddana dadka Somalilanderka laga caayo? Macnaheed dadka Somalilanderkaa baa laga caayayaa, haddana waa Codka Somaliland Ciise. Anigaygan idinla hadlayaa, anigoo aan codsanin ba adminkiisa laygu soo daro. Waxaa lagu yidhi mar haddaad reer Somaliland tahay dee qolka iska soo gal. Saasaan u eegayoo waxaan idhi oo meesha maxaa ka jira meeshan? Waxaan cay ahayn, waxaan cuqdad ahayn, Waxaan Somaliland burburinteeda ahayn, waxaan xumaanteeda ahayn, lagumaba hayaba. Waxaan ka xumahay laakiin dad sharaf leh baa ka hadla meesha, dad aad u sharaf leh oo aan garanaynin qofkan ay u hadlayaan ama meeshan leh iyo ujeeddooyinka uu leeyahay aan garanaynin baa ka hadla meesha. Isagu laakiin wuxuu jecel yahay inay u camiraan buu jecel yahay. Caawa halkan aan fariin iyagana uga diraya inanta Hodan la yidhaahdee sharafta badan leh, in adeer yaanu ku ceebaynin, yaanu ku sharfi, ku sarhaynin, yaanu waxa weeya ku xumaynin. Berri aduu ku caayaya sidaa maanta uu usoo dhigayo dadka reer Somaliland qaarkood ee uu leeyahay waa qaniis reer hebela. Baleeg bal sharaf darada intaa leeyahay. Weli dadkeenna waxaa isku caayaya maaragteen ma jirto. Waa doqonkii ugu horreeyey ee dadkeenna sheegtay weeyaan, ee haddana wax ceeba dadkeenna ku sheegaya. Berri intaanu ku odhanin Hodanee waa qaniisad yaduna iskaga tag walaal, haa, iskaga tago meeshaa, live dambe ha ka soo geli, meeshaa live dambe ha ka soo gelin. Anigu run baan kuu sheegaya, qofkii sharaf leh ee samcad leh ee adigana wax kaa dhigi karaya milgile ayaa wax lagu darsadaa ama loo hadlaa ama lala shaqeeya. Laakiin qof liida oo nolosha ka dhacay, wax allaale iyo wuxuu yahay aanay jirin, aanay jirin, ilmaadeernimo ma shaqayso. Ilmaadeerku waxay tiri waa in adeerkaaba isoo qortay sheeg. Ilmaadeernimadu waxa weeyaan waa qofka wanaagsan baad ilmaadeertihiin, kaasaad taageeraysaa, kaasaad la shaqaynaysaa, kaasaad soo dhoweynaysaa, kaasaad dhiiri gelinaysaa. Laakiin qof liida oo shalayto isagoo Puntland caayaya maarkaysa, muxuu ku caayay?
Waryaale, waryaale, wallaahi bilaahi tallaahi, ciidamada iyadiiba halkanoo sidanoo.
Hamoodina inuu Puntland caayayey ama Somaliland u hadlayey. Wuxuu ka gubanayey ereyga ah ina Morgan buu ka gubanayey. Adeega, ereyga ah ina Morgan ayuu ka gubanayey. Qofku markuu bilaa asal yahay ee aanu aabbihii aqoonin, ee aanu meeluu ka soo jeeda aqoonin, cuqdad bay ku noqotaa. Haddii qof lagu sheego cuqdad ayay ku noqotaa. Dabadeetna wuxuu galaa inuu isdifaaco, inuu isdifaaco oo ordo oo wuxuu doono ku hadlo ayuu galaa. Taasaa ka keenaysa inuu Puntland caayo, inuu meel kale caayo, inuu meel heblaayo caayo. Aad baan horta ninkaa uga xumahay inaan caawa afkayga soo mariyo waxyaabo nuqsaana ama qof nuqsaan leh aan halkan idinka sheego, waayo bartan waxaad uga barateen waxyaabo bacan oo qaranka u fiican baad u barateen, soo ma? Waxaan ka sheegi jiray un Somaliland wins wax la yidhahda iyo guusha Somaliland, soo ma? Laakiin walaalayaal, haddii aan nijeesta ummadda laga dhex qabanin, dee guul ma gaadhayno, guul ma gaadhi karayno haddii aan ummadda nijeesta laga dhex qabanin, fidmada haddii aan laga dhex qabanin, xumaanta haddii aan laga dhex qabanin. Mar dhow waxaan idin tusayaa bal waxyaabo uu sameeyey oo aynu iminka ku daba soconno oo uu doonayay dhallinyarada reer Somaliland inuu ku kala fidmeeyo ama uu ku kala eryado ama social mediaha uu kaga abuuro inay dadka reer Somaliland isugu jawaabaan ama ay iscaacaayaan ama ay wax isku yidhaahdaan. Isagu wuxuu doonayey in reera la caayo, in tan kale la sameeyo, in ummad laysku diro, in balaayo kale laysku caayo, laakiin ummadda keligii baa laga dhex qabanaya. Adeega, keligii ayaa ummadda laga dhex qabanaya. Waxaa la yidhi baruuro baruur baruur keliya baruuro badan qurmisaa la yidhi. Intaanay baruurtaa xuni ina qurminin, waynu iska dhex tuuraynaa walaalayaal. Ha, waynu iska dhex tuuraynaa, uf baynu leenahay, ha, waad uraysaa baynu leenahay. Hadda ma garanaysaa? Caddaymo fara badan baan idin tusayaa, proofman fara badan baan idin tusayaa. Bal waxaan soo qabanayaa libaaxii meeyey, hebel hebel hebel, Cabdimaalig. Bal hadda Cabdimaaligow soo dhawow. Marka hore barnaamijka share gareeya, share-ta ku dhufta barnaamijka, barnaamijka share-ta ku dhufta. Aad aad wax loola yaabo, aad wax loola yaabo. Qofku hadduu maanlaawe yahay oo miyirlaawe yahay oo uu yaqaano hoo ku shaqee. Hadda baleega, haddaad caawa adigu 200 u dhiibto ama aad $100 u dhiibto oo aad ku tidhaahdo ii soo shaqee, si fiican buu kugu soo raxlaynayaa oo kuugu soo shaqaynaya. Bal hadda eega, si fiican ayuu kuugu soo shaqaynayaa. Daahir Calasow waxyaabuhu kaga helay weeyaan waa inaan gacan fudud, aad buu gacan fudud yahay. Daahir Calasow wuxuu usoo qaban jiray Hargeysa inuu uga soo warramo, Burco inuu uga soo warramo, meelo fiicfiican iyo waxyaaba uu doonayay inuu uga soo warramo, shaahiisa yarna iska qaato. Hadda eega markaa walaalayaal, dee horta inaynu ku shaqaysanay ahayd. Dameertaada inaad adigu rarataa fiican intii nin kale raran lahaa. Dameertaada inaad adigu rarato ayaa fiican intii nin kale raran lahaa, laakiin inagu ma jeclin inaynu dameeraheena raranno. Cabdimaaligo walaal, intaad baxdo soo yaro noqo, kamaradu kuma furna. Markaa intaad baxdo soo yaro noqo fadlan.
Anigu uma jawaabayo, laakiin ummaddan waxaan doonayaa inaan ogeysiiyo in aanay qofkaas oo kale aaminin oo moodin inuu qof Somaliland dara yahay. Adeeg, waayo markuu qofku Somaliland un ka sheekeeyo ee uu iskaga kaa dhaadhiciyo Somaliland caynkan, waxaad is odhanaysaa qofkana waa qof muwaadin oo waa taageeraysaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, ka yaaca, ha taageerina, ha u tegina, iska ilaaliya tashuushkiisa. Inuu idinka iska kiin horgeeyuu rabaa, inuu Somaliland xumaanteeda faafiyuu rabaa, inuu dadkeenna caydaa iminka uu soo dhigdhigayo meel heblaayo la isugu jawaabo oo la iscaayo oo wixii la doono la yidhaahdo ayuu rabaa. Taasina madanteenna madan baa inoogu jirtaa. Bal hadda ii sheega, madan baa inoogu jirta in reer hebel reer hebel caayo, in heblaayo heblaayo la isu caayo, in tan kale tan kale la sameeyo, carruurteenna in dhagaha laga qudo. Soo dhawow.
Iyo war libax.
Aad baan u fiican, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, aad baan kuu salaamayaa adig iyo asxaabteena daawanaysa qiimaha leba dhammaantiinba salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Adigu waxaad ka mid ahayd dhalinyaradii doonaysay inay aasaasto group reer Somaliland oo jecel inay dadka wacyigeliyaan, soo ma?
Ah.
Sidaad ii sheegtay, aniguna aan arkay dhalinyaradiinii aan ogaay idinkoo wax fiican wada, waxaan arkay idinkoo iscaayayo.
Niyow, horta waan wadnay arrinkaas, iminkana waan wadnaa. Rag baa isku daya inay naqasaan, laakiin joojin mayno una joogsan mayno. Waxaan samaynay urur la yidhaahdo Midowga Dhalinyarta Somaliland. Markaan aragnay dhalinyartii Somaliland oo tafaraaruqsan oo meel kasta social media iyagiisu soo galay oo is haysta, ayaan sameynay dhalinyarta mideeya. Hadda ma garata?
Waan fahmay si wacan.
Oo qabyaala gobolka iyo waxaan dhalinyarta loo kala qaybiyey aad ka saartaan meeshaan islahayn, ma garata?
Waan fahmay.
Waanan ku tira jirnaa, insha Allah waanan ka saarayna haddii Ilaahay ka dhigo. Wixii rag isku raaca baa layidhi, rabbina raalli ka yihi, way rumoobaan. Hadda ma garata?
Si fiican.
Niyow, dadkaygii sidaa ahaa dad baan igu dhex jiray hadaf gaara wata iyo dana gaara, maanaan dareeminse markii hore.
Waan gartay.
Kadib markaan dabagal badan ku samaynay, adigu waan dareennay, waayo wixii qurin isma qaranayaan moogta.
Haye.
Raggii markaan dareennay inay qas nagu wadaan, inay dhabarjabin ku wadaan ururka, inay dhalinyarada kala geynayaan, inay dadka isku dirayaan, inayna wax faa'iidaaba noo soo wadin, ayaa waxaa qabtay qodobo badan oo dastuurka ku yaala ayay jebiyeen. Inay ururkii iyadoo goob shira la joogo ay ku aflagaadoodaan. Haddama
Waan gartay, waan fahmay.
Waxaaba waxaa ka sii darnaa, diinta ayaa la caayay oo wax loo dul qaadan karaya maaha. Qof bilaadana waa la caaya, waana lagu khaldamaa, waana laga raaligeliyaa.
Subxaan Allah. Waan gartay.
Hadda ma garata?
Waan gartay.
Laakiin qof diintii dhammayd ee aan haysanay, islaamka ahayd aan ku tirsanaynay, muxuu ahay, caayay, de annaga wuxuu noo soo wadaa maba jirto. Bulshadana hadalkeedaba daa. Adigu dadkii markii ay ka baxeen.
Video Cabdimaalig oo adigoo raalliya, video aan arkay waxaan ka dareemay inay meesha khiyaamo ku jirtay oo uu doonayay ninkani inuu group kan isagu magaciisa ku shaqaysto oo uu malaa meelo gaara wax kaga soo qaato, bashado wax ku cuno. Arrintaa maxaa ka jira?
Way jirtaa arrintaas, way jirtaayo. Waa arrimahaan aragnay inuu dana gaara wata ninkani. Muxuu ahaayey, waxyaabo sirana waan ka haynaa, waanu soo bandhigayaa bulshada reer Somaliland.
Aad iyo aad. Adigoo raalliya, haddaad isku joogaan bal la tusi karto ama codkaa dadka aad tusi karto, bal noo sii yara daa si ay ummad badani u ogaato xaqiiqo.
Haye. Waa kan codkii laga duubay ay ku wada hadlayeen nimankana. Codkoodii niman isqaranaya ma waa niman la garanaya, ma garanaysaa?
Waan fahmay.
Okay.
Si wacan ma loo maqlayaa?
Codka si fiican ma loo maqlayaa?
Si fiican haddaad maqlaysaan bal qora. Si fiican u maqlaysaan, qararac baa i baxaysa aniga keliya. Waxaynu uga jeednaa una ujeedadeenu ay tahay, Cabdimaaligow, ummadda inaynu u bayaamino, aynu u iftiimino fidmada la doonayo in dadka la dhex dhigo adeeg. Waayo waxaynu arkaynay oo anigaygana aan ka howlgalay, anigaygan idinla hadlaya waxaan ka howlgalay sidii dhalinyarada waxa weeye doonaysay markii hore inay wax fiican u samayso, iminkana ay gacmaha isu sii qabsan lahayd ee ay u wadi lahayd. Ha. Cabdimaalik dhinaciisa waxaan u malaynayaa inuu khadku ka yara xun yahay, marka waynu dul qaadanaynaa. Hadafkeena iyo ujeedadeena, walaalayaal, waxa weeye bulshada inaynu gaadh guud ka hayno oo aynaan u ogolayn cidda kala furfuraysa ama waxa weeye dana gaara ka yeelanaysa ama shaarkeena inoo soo xidhanaysa ee isaga keen dhigaysa haddana inay tahay. Bal hadda u fiirsada, waxay isaga keen dhigaysaa inay dan gaara, inay dan guud wadda isaga keen dhigaysaa, laakiin wax u qarsoon baa jira, wax u qarsoon ayaa jira. Taas oo kale in mabda adag iyo meel fiican laga istaago oo ummaddu ay ku baraarugto qofkaas oo kale waxa uu yahay iyo wuxuu tari karo ayaa fiican. Waxyaabaha aan aadka ula yaabay anigu waxaa ka mid ah, weli maan arag qof lagu caayo ee qofkaasi waa waxaas. Bal hadda eega, waa khaniis.
Iga raalli ahaada, khadka iga go'ay, kool bay soo galay.
Haye.
Codkii haddaynu intaa kaga nimaadno, codkii kolley dadku waa dhegaysteen. Niyow, waxaa jira dad badan oo noocaas oo kale ah. Waxaan uga digayaa dhalinyarada reer Somaliland inay meel kastay joogaanba ay muxuu ahaaye digniin gaara iyo feejignaan gaara ay ka yeeshaan dadka danaha gaarka ah leh, ayna marnaba adeegsan. Ma garatay?
Aad iyo
Nimankaas kolley imaka dee dhalinyaradii ururka ka tirsanayd bay dib ugu soo noqdeen, ku aflagaadoodeen. Nin weynoo sodogoo ayay wax ka sheegeen, waxaanan afkaygaa soo marin karan ay ku sheegeen. Hadda ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi "Aan cunin ma qabtaan", ma garanaysaa? Marka waxba u noqon maayo waxaas.
Soomaalida waxay ku maamaadaan nin itaal waayey walba nin xumbo nin daad qaaday xumbo cuskay bay tidahdaa. Ma laga yaabaa in cadha ka keentay wax iyo ciil iyo waxyaabaha inaan garanayn oo kale?
Maxay Ha, dumarku markay waxay sameeyaan waayaan way caytamaan, moogti. Marka ninkan xitaa caydii waa dhaafay, waxaanaan afkeennaa soo marin karayn oo habaara ayuu ku hadlayay, oo qof weyn oo mudakara una ku hadli karin oo rijaali. Hadda ma garata?
Aad iyo aad.
Malaa'ig baana garbaha ka saaran, malaa'ig baa garbaha ka saaran waxna ka qoraysa. Hadduu malaa'igta ka xishoon waaye, jawaabteedu helaya. Hadduu malaa'igtaa garbaha ka saaran uu ka xishoon waaye, jawaabteedu helaya.
Su-aal baan ku Meelo fara badan baan ku arkay iyadoo lagu dacaydeynayo inuu Morgan yahay. Bal hadda u fiirso, aniga cayiga ma aha, laakiin waxaan ku arkay meelo public oo dad kale oo Soomaaliyeed ay leeyihiin ninkaas annagu naga lumay, waa inanka iyagii waxa weeyaan noo daayaya. Hadda ma garanaysaa, amaan siiya. Dhaqamadiisa markaan in yaro fiirsadayna waxaan isiniyo malaha waxbaa fishi meesha waxbaa ka jira. Hadda ma garanaysaa? Waayo isaga laftiisa oo anigu aan la hadlay, aniga igan kula hadlayaa la hadlay.
Kolley
Markii hore wuxuu ii sheegan jiray inuu reer Burco, beri dhexdaasa wuxuu ii sheegtay haddana inuu reer Hargeysa yahay. Malaa wuu is ilaawey, maalin dhaweydna wuxuu igu reer Gibiley baana. Dabeetana waaba naxay oo waxaa la yidhi acuudu billaah, waa ninku reera badana.
Kowde dee xantaa horena waan maqlayay. Marka miyaad horta hubtaa inuu Somalilander yahayba ninka?
Horta Inanka horta meel uu yahay isagu imanka garan maayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed ee na maqlaysa ama na daawan doonta waxaan ka codsanaynaa bal ninkan cidduu yahay in loo soo sheego, qofkuu yahay shakhsi ahaan, meeshuu ka soo jeeday in loo soo sheego, maadaama marba meel isku qaadayo. Muxuu ahaaye, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ilan litacaarafu." Inaad isbarataan ayaan idinka dhignay buu yidhi Ilaahay, shucuub iyo qalooyin idinka dhignay. Marka ninkan ha la soo caddeeyo baan leeyahay, bal cidduu yahay isaga ha la soo caddeeyo. Intaasaan Soomaalidana faraya.
Mujaahid, aad baad u mahadsan tahay. Dhalinyaradiina ururka wadatana anigu waan idin dhiirigelinayaa. Aniga magacayga aan halkan ku joogo waxaa la yidhahdaa Somaliland Waste Group. Wax kasta oo guusha Somaliland ka shaqeeyaan taageeraa. Ma aqaano qofkaasi waa qofkaas iyo kaasi waa kaa. Ninka iminka aan ka sheekaynayaa, aan idiin sheegayaa, inaan saaxiibkay aniga weeye, waa saaxiibkay. Adoo fiirso, aniga waa saaxiibkay, laakiin xumaantiisa markaan arkay waxaan jeclaystay inaan bulshada tuso oo idhaahdo: war qofku waa qof xuna ka yaaca. Adeeg, qofku waa qof xuna ka yaaca. Kuma qadarinayo inuu saaxiibkay hore ahaa
Wixii xun ummadda looma qariyo.
Ahaa, laakiin waxaan arkay inuu ujeedooyin qarankaba ka gedisan leeyahay. Haddaba fiirso, ujeedooyin qarankaba ka gedisan inuu leeyahay. Wuxuu shaqeeyaa Daahir Calasow. Haddaba fiirso, dhowr jeer baan kala teliyo ku yidhi: war niyow Daahir, maad iskaga tegtid inaadeer? Adiga laftigaagaa website samaysan kara haddaad u baahan tahay, adiga laftigaagaa shaqaysan kara oo nin raga ah. Maxaa qof ku daba dhigay? Qof bili aadana maxaa ku daba dhigay? Maya niyow dee.
Waa ka kalsooni daro.
Ila soo gasho oo haddaba la fiirso, in yar baa ila soo gasho inaad oo inaad inta yar waad samaysan kari lahayd oo adaa samaysan kari lahaaye, maxaa ku casiliyay baas? Haddaba le marka waa iska adduunyo, waa iska adduunyo, ummadduna wax walba way aragtaa.
Waa adduunya, way iska xaala badan tahay. Ciise walaal, annaguna waxaas dad u joojinaya ma nihin. Dad qarankooda usoo kacay baan nahay, dad isku duuban baan nahay, dad isu qalbi fayow baan nahay, dad madax iyo kala dambeyn iyo dastuurale baan nahay. Wixii xun aan iska qabanayna dee alxamdulilah, goor room buu Ilaahay na tusay oo aan iska qabanay. Una jabi mayno, una liici mayno, hadafkaygana waan sii wadaynaynaa. Dhalinyarada reer Somaliland insha Allah meel kastay joogtana kuwii mideeya ee Ilaahay ugu guuleeya Ilaahay aa naga dhigo. Aad baan ku salaamaya adigana, boqortooy.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay. Bartaydan waxaa laga geliyay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Wanaaggaa lagaga sheekeeyaa, xumaantana waa la iskaga reebaa. Soomaalidan maqli jirin hay'addii odhan jirtay "Alamru bilmacruufi wanahyu cani lmunkar"? Caawa wanahyu cani lmunkar baynu ku jirnaa. Barnaamijka sheergareeya, meel kasta gaarsiiya barnaamijka. Dhalinyarada aad baan u dhiirigelinayaa. Dowladda Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ugu baaqayaa inay la shaqayso dhalinyarada firfircoon ee maskaxda ku jirta iyo caqligu, ee jecel inay waddankooda iyo dadkooda wax u qabtaan. Ha, inay waddankooda iyo dalkooda wax u qabtaan jecel, inay la shaqayso, soo dhoweyso, gacan siiso. Ibnu Muuse, bal Ibnu Muuse qoraal iisoo qor, iisoo qor qoraal haddaad joogto saaxiib, waan ku soo qabanayaa. Waxa weeyaan waad ku darsan doontaa adiguna. Waxaanaynu wadnaa waxa weeyaan waa qaran dhis weeye. Eeg, qaran dhis baynu inagu wadnaa. Qaranku xaguu ka bilaabmaa? Qofku ka bilaabmaa. Marka qofka lasoo dhiso ee sare loo boodo ee waxa weeyaan la dhiso qoomka, ayuunbaa qaranna la dhisi karaa. Adeeg, inta xunxun haddaynaan iska qabanin oo farta ku tilmaamin oo odhan waa kaas, waxaa laga yaabaa inay in badan, waxaa la yidhi baruur baruur xun baa baruuro badan qurmisa. Dabaleega markaa baruurta baruuraha qurminaysaa waa inaynu ka dhex saarno oo ka dhex tuurno. Waa inaynu ka dhex tuurno walaalayaal. Ma garanaysaa? Ujeeddadeenna iyo hadafkeennu waa taa. Hamoodina inaynu nahay
Assalaamu calaykum.
Jecelkeena aad u fiicnaado. Soo dhow.
Ciise, aad iyo aad baan kuu salaamaya saaxiib, waan ku salaamayaa. Barnaamijkana in dambaan kasoo gaadhay, ma garata?
Waan gar. Barnaamijka waxaanu kaga hadlayay
Waxa weeye
inaad fahantay baan u malaynaya horta.
Ha, si fiican, si fiican inaadara. Horta waxa weeye adduunyadu waa laba noocun.
Haye.
Barnaamijyadaadana de waa ku xidhanahay oo maaragtay waxa weeye rag dee is yaqaanaynu nahay. Marka adduunku horta waa laba noocun. Waa xumaan iyo samaan baa la yidhaha adduunyada. Labadaasunbaa ama qof ama wuxuu way xun yihiin ama wuxuu weysan yihiin, ma garat?
Aad iyo aad.
Marka inaadan xumaan ciddii laha ciddii baa loo daayaa. Waxa weeye de kolley waxa weeye wixii xumina iyagaa xun, ma garat?
Waa run.
Marka in la magacaaboba qof dee isagu maaragtay ninka ragii waxbuu dilaa waxna wuu nooleeyaa, dee waxaad arkaysa soo qorqoraya ee maaragtay iska dee meesha liidataa inaynu lafteeda life kaga hadallo oo adigoo Ciisa oo barnaamijyadaadu ay tayo leeyihiin oo dee aynu ka war hayno lafteeda inaad soo qaaddo oo maaragtay aynu qaadqaadnaaba inaadan waa iska ma garanaysaa miciinkay hoosta ka sii xigtaa, ma fahamtid?
Aad iyo Laakiin inagu hadaf baynu leenahay. Hadafka aynu leenahay waxa weeye wix allaalayo wixii ummadda saraynaya ama qurminaya ama xumaynaya inaynu ummadda tusno. Waa barnaamijkeenu, waa show had iyo jeer. Waxaan jeclahay anigu wixii horumarana ummadda inaan tuso, wixii xunna inaan tuso.
Dee
Marka wixii xun haddaynu ka tallaabsano, dee hadda dad buu qaldayaa oo odhanaya waan wanaagsanahay, soo ma?
Maya inaad ere, wallaahi wixii xunta horta way arkayaan oo ummaddu way taqaanaa, ma garat?
Haya.
Marka horta xumaan iyo wanaag mar walba way is-challenge garayaan. Marka wixii xun xumaantaa loo daayaa, wixii xuni dee iyagoo arkayay dee raacayaan oo maaragtay ay dee wax ka qorayaan ama lamac noqonayaan, ma garat?
Waan gar.
Wanaagguna de waa inaga barnaamijyada aad wadda tayada leh iyo maaragtay dhalinyarta wanaagsane wax wanaagsan ka shaqaynaysa ee maaragtay qarankooda u shaqaynaysa ee isku duubnida dhalinyarada u shaqaynaysa ee doonaysa jiilka cusub inay wax ka bedeshaa, iyagu waa wanaaggii oo way iskaashanayaan mar walba.
Aad iyo aad.
Dee laakiin nooca miciinka hoosta ka sii xigay inaadan inaynu qaadqaadno oo aad barnaamijkaagan xataa ku soo qaadato, wallahi waxaan ku odhan lahaa iminka bedelo wax kaloo tayalo aynu ka qayb qaadano wanaagsan oo dee dadku indhay leeyihiin oo waxa weeye qof waliba garaad buu leeyahay, sidaa inagu aynu arkayno xumaanta iyaguna u arkayaan. Marka laba in xun iyo in wanaagsan unbay noqonayaan, way kala miirmayaan, ma garad?
Aad iyo aad. Muhiimadeenu waxa muhiimadeenu waxa weeye ay in badan ku doodayaan.
Marka arrintu hadda
Anigu horta xaajadiina waan galay, mooshin aad ogtahay in kale.
Sax.
Labadii labada nimankan wax caayaya iyo qoladiina kaleba waan waraystay. Markaan waraystay dee waxay noqdeen nin gardiida iyo nin gar doonaya oo laagdow baan ku taaganahay.
Sax.
Marka waxay ila noqotay dee bal wixii la isku hayay iyo qolada saxan iyo waxa meesha yaalla hadda inaan show ka sameeyo, ummadda tuso, baleeg ummadda aan tuso oo aan idhaahdo war ninkaasina gar buu ku taagan yahay, kanina wuu gar daran yahay.
Sax. Sax. Sax.
Dee ummadda Somaliland waad aragtaan, bal hadda u fiirso. Ta labaad ee aan diiday waxa weeye qof lagu shaqaystaa, qof lagu shaqaysta ahi inuu is yidhaahdo dad aadna ku shaqayso caqliyan.
Sax. Sax. Sax.
Hadda u yara Shaakir Ciise dhowr iyo toban sannadood ayuu social media isticmaalayay.
Sax.
Dhowr iyo tobankaas sannadood buu wuxuu u shaqaynayay Xaaji Daahir, Daahir Calasow. Ah, xaajiga xaaji buu yaqaanaa isagoo Daahir uma yaqaanay, ayuu u shaqaynayay.
Sax. Sax. Sax.
Intaaba waan la telinaya, waxaan ku lahaa niyahow, anigu Daahir inaad u shaqayso kama xumi, laakiin Daahir waa nin kula mid oo social media un isticmaalo, hal website oo yar leh. Maad website iska samaysatid? $100 buu joogaa gebigiisu wey. Wuxuu igu lahaa intaaba nin bishii labuu isiiyaayo, dee hadalkii aan $100 gelin lahaa website waan ka yara waansadeeyo, shaqadaydana ii macaan.
Waan gartay.
Hadda ma garanaysaa?
Sax. Sax.
Waxaan ula yaabay haddana markaan arkay ninkii oo leh waa in dawladda laga soo sharceeyo bahalka. Haddaba eeg, ururka waa in dawladda laga soo sharceeyo. Dadkan Ilaahay baa inoo sakhiray, waxba ma oge. Waan naxayo, waxaan idhi waliba ninkaa hore muu khiyaameeya hadduu cid khiyaameeyayo.
Sax. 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 Sax.
Waxba ku talax tegi mayno. Anigu dhalinyaradiina kama mid ihi, run baan idiin sheegaya, kama mid ihi.
Sax.
Fikirkaasi wuu isoo gaadhay. Markuu isoo gaadhay idinlamaan gelin.
Sax.
Waxaan jeclaa in wixii aan qarankayga tari karo aan kelinimadeyda ku taro. Haddaba u fiirso.
Raganimo. Raganimo, sax.
Waan idinku taageersanaya wanaagga aad wadaan, waan idinku garab taagan.
Sax.
Waa ta iminkay soo fadhiisatay.
Sax.
Waxaan arkay dhalinyaro qiiroonaysa oo ku qiiroonaysa inay waddankooda horumariso, in la doonayo in xumaan laga dhex abuuro ama la kala diro.
Sax. Sax.
Haddaba leeg.
Sax. Sax.
Taana qof dareen liyo walaal ma yeelayo. Waxaan qabaa xitaa madaxda Jamhuuriyadda Somaliland ee ku xidhan beejiskeena iyo meelaheennani inay arki doonto, ogaan doonto, taageeri doonto wanaagga aad wadaan, idinla shaqayn doonto.
Sax. Sax.
Dalkuna dhiig cusub buu u baahan yahay oo dhiiggii waa idinka. Ma garatay?
Sax. Sax.
Barnaamijka iba furqa ee fiican ee aad samayseen si fiican baan u daawaday. Ee Somaliland min gobol ilaa gobol inamadii joogay aad isu soo ururiseen, hal mid ka dhigteen, doonaysaan inaad dadka sidaa u wadaan.
Sax. Sax.
Walaalayaal, guulaysta, hore u socda, halkaa ka sii wada, isku mabda'na waynu nahay.
Sax.
Aad baan kuu salaamayaa dadkana.
Sax. Ciiso, aad iyo aad iyo aad baad saaxiib u mahadsan tahay. In yarun baan ku soo gabagabayn lahaa. Waxa weeye nin niyow siyaasi oo imika magaciisa igu lunsan yahay baa nin waxa baadda ka qaadi jiray nin yaroo dhallinyaraayo uu de kaba xoog weyn yahay, ma garanaysaa?
Oo iska yara nin meelaha iska joogjoogu ahaayo, kaasi aan dee ardayna ahayn waxna dhiganin oo meelaha iska taagan buu ahaayo. Kan kalena nin dhiibsan buu ahaa, dee hooyadii dharka balcadda usoo geliso waddaduu soo mari jiray, moogta?
Waan gartay.
Deetana waddaduu istaagi jiray, misuu hor jiray, "Waaryaa, keen baadi." Markaasuu baadda siin jiray, moogta? Maalintii dambea lagu yidhi, "Waarniyo, maxaa kaasi adigaaba ninkan ka xoog weyn oo ka weyne maad dishid?" Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Markaasuu yidhi, "Inaad waan dili lahaa wallaahi, balcaddaa uu iga wasakaynayaaba, wax lacagta bay kala qiimo badan." Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka inaad aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaasina wax dee maaha, kolley annaga waxba naguma hayso, dhibaatana naguma hayso. Waxa weeye way soconaysaa dhalinyartu, waana la midaynaya, waana la isu keenaya insha Allah. Dadaalkeediina waa wadnaa, waanay hirgashay. Waxa weeye dee dadka inta wanaagsanina way taageeri, inta kalena waa iska xumaan iyo samaanta aan kuu sheegay un. Halkaasaynu kaga tegaynaa arrinka insha Allah. Aad iyo aadna waa kuu salaamaya inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad umahadsantahay walaal, aad baad umahadsantahay, guulaysa insha Allah.
Ayo walaaladan.
Waxaan ugu dambaysiinayaa oo soo qabanayaa Siyad. Siyad waa guddoomiyaha dhalinyaradaas waxa weeyaan is abaabushay ee iskood doonaya inay wax u qabtaan dalkooda iyo dadkooda. Somaliland Wonis had iyo jeer waxay u taagan tahay, waan ku celceliyaa kelmadda, inay dhalinyarada Somaliland iyo dalka iyo dadka Somaliland horumarkiisa, wanaagiisa faafiso, ka shaqayso, dhiirigeliso, hore u socdo tidhaahdo. Waana mid ka mid a barnaamijyadeeda kan laftigiisu inaanu wanaag taageerayno, xumaana reebayno. Dad baa u qaadanaya inaanu qof caayayno. No, ma caayayno, laakiin alamru bilmacruuf wanahyu cani lmunkar lama odhan. Waxa weeyaan wanaagoo qura isfara lama odhan, xumaantana iska reebaa layidhi, xumaanta laftigeeda iska reebaa layidhi. Siyadoo dad joogto iisoo qor, qoraal iisoo qor si aan ku arko. Marka waxaan doonaynaa xumaanta inaynu iska reebno laftigeeda. Bal Cabdirasaaq aasaan soo qabanaya, ninkaa Cabdirasaaq ay ugu qoran. Siyadoo qoraal iisoo qor saaxiiba dad joogto, waan ku soo qabanaya insha Allah. May maqlaysaa Xaaji? May maqashaa?
Hello.
Inaanu maqlayn bay ila tahay qofkaas. May maqlaysaa?
Waan ku maqlaa walaal.
Haye, waad la socotay barnaamijka soo ma?
Warniyo waxyar igu celi bal, hal mar dib iyo celi.
Niyow yara sugo daba raalli oo aad baad u mahadsan. Siyadoo ma joogtaa Siyad? Siyadoo haddii aad joogto ha ii soo qor, haddii aad joogto ha ii soo qor. Halkan waxaynu ka raali gelinaynaa oo aynu ka xaal marinaynaa guud ahaan hablaha ay ku gafeen ee ay magacyadooda soo qaateen ee Somalilanderka ee sharafta leh. Waa waxyaabaha dhaqanka Soomaalida xaaraanta ka ah, dhaqanka Somalilandna xaaraanta ka ah, diinta Islaamkana xaaraanta ka ah, in cawro qof dumara inta lasoo qaato wax lagu dul qorqoro, ama ceeb ha noqoto ama wax kale ha noqoto. Waa waxyaabo nin ragii aanu ku kici karin oo nusqaan naftiisa ku ah, naftiisa ayay nuqsaan ku tahay. Intaad inan sawirkeed soo qaadato inaad waxa weeyaan istaado ku cadgooso, bal haddaba fiirsada, ku cadgooso waa liidnimo tii ugu hooseysay. Waxay qiraysaa inuu qofkani yahay qof bilaa kalsooniya, bilaa kartiya, bilaa aqoona, bilaa xishmada, aan raganimo ku jirin haba yaraatee. Waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad uga turjumaysaa shaksiyadda qofkani uu leeyahay, shaksiyadda qofkani uu leeyahay. Waxaa la yidhi gartaada golaha hortii baa lasii akhristaa, soo may ahayn? Ya gartaada bannaankaa lagu sii akhristaa baa la yidhi. Waxaa aad iyo aad u nasiib darro ah in hablo reer Somaliland ah oo sharaf leh oo waxa weeyaan la garanayo oo nasaba, adiga oo reer Somaliland sheeganaya aad wax ka sheegto ama istiraahdo ceebee, waa doqonnimo tii ugu xumayd weeye. Inan Soomaaliyeed baanan loo quurin, waxaan loo quurin waxa weeyaan anisay kuma furna kamaradu intaad baxdo soo yaro noqon adeer. Waxa weeyaan looma quuro ciday doontaba ha noqoto, Ilaahu ma ajaanib ha noqoto. Niyow anigu horta waaban ka xishoodaa xitaa markaan meeshaydan war soo gelinayo, war inan ku saabsan haddii lasoo dhigo aad baan uga yaqiiqsoodaa. Waxaan isdhahdaa, waar niyow armay ha Armay wax ku yeeshaa. Ragna waabay ku faanayaanoo hebleeyo waa inantii qarxisay kulahaa, waa inantii ka dambeysay qaraxii meel hebleeyo. Waahib, gacanta walaal soo yaro noqo adiguna intaad kamaradu adna kuma furna, ma garanayo ciladu waxay tahay. Bal intaad soo baxdo, intaad baxdo soo laabo, intaad baxdo dib u soo laabo, qoraal isoo qor marka. Dhaqan xumooyinka noocaas oo kale ah dadkeenu may lahaan jirin walaalayaal. Sharaf iyo karaamo iyo qiimeyn bay lahaayeen dadkeenu walada eega. Laakiin in dhaweyd waxaa inagu soo badanayaa dad jahwareersan oo nooc kale ah oo dhaqamadan meel ay ka keeneen aynaan garanayn. Aad baan kuu salaamaya Ugaas Cabdirasaaq, soo dhawow. Horaan idinku sheegay inankan reer Puntland waxay u yaqaanaan inuu yahay ina Morgan. Anigu haddaan been sheegayo iqabsada. Beejijkooda ugu waaweyn bay kusoo qoraan inankaasi anagu naga lumay, intay sawirkiisa soo dhigan iyagoo baafinaya. Isagoo isla isdifaac buu markaa soo fadhiistayo wuxuu yidhi waxa weeyaan aniga Morgani ma dhalin, wallaahi wuu ka dhaartay moogta, laakiin dee DNA lagama qaadin, DNA lagama qaadin. Somalilandna wuu fadareeyey oo wuxuu is yidhi fadaree, laakiin ma fadarayn karayo. Qof la garanayo wuxuu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo iyo asliyantiisa Somaliland ma fadarayn karayo, waayo waa la iska qabanayaa. Baruurta xuni intaanay baruuraha kala qurminin baa dibadda la isaga tuuraa. Waanu iska tuuraynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee halkan naga dhegaysanaysa iyo kuwa Somaliland waxaan u sheegaynaa inaanu qofkaasi qof afkayaga ku hadli karaa oo ummadayda mateli karaa. Wuxuu kusoo qortay bejkiisa codka Somaliland Ciise. Bal hadda eega, codka Somaliland Ciise maxay macna samaynaysaa? Muxuu kalsooni hadduu qabo ugu qoran waayey magaciisa? Kalsooni hadduu qabo muwaahibay accept dhe walaal, reject baa tidhi, accept dhe fadlan. Hadduu kalsooni qabo muxuu magaciisa ugu qoran waayey? Magaciisa muxuu ugu qoran waayey? Bal hadda isweydiiya, ma jirto wax kalsooniya. Hadduu kalsooni qabo muxuu hablaa ka caayaya? Miyaanay ceeb ahayn? Inan baa kula dhalatay, mid baad qabtaa, mid miya waa waxyaabo laga yaqyaqsoodaa jira dhaqanka. Horta ninkan hadduu dad ka soo jeedo dadkiisa ayna maqlayaan, anigu ma garanayo sidaa ummadda dee reer Somaliland iyo reer Soomaaliyaba ay ku yidhaahdeen ina Morgan baa tahay, inay xaqiiq tahay iyo in kale ma kala hubo. Laakiin waxaan leeyahay hadduu dad ka soo jeedo oo dadkiisi ayna daawanayaan ama arkayaan, war dee bal hadda arka yah, dhaqan Soomaaliyeed baa jiri jirayoo hablaha laguma gafi jirinoo lama caayi jirinoo waxba lagama sheegi jirinoo meelaha publiga ah ee xunxun lama soo dhigi jirinoo dee dhaqan bay ahayd iyo xeer yah. Bal hadda inankani hadduu inankiinii yahay sidaa uu idiin sheeganayo, dee bal hadda la socdo ficilada uu samaynayo. Maaha ficilo Somaliland u qalma, maaha ficilo dadkan uu sheeganayo u qalma, maaha ficilo. Muwaahibay walaal, waan kugu dayay inaan ku soo qabto, laakiin ima suurtoobin, ma garanayo sababtu waxay tahay. Bal fadlan kamarada kuma furnee, intaad baxdo soo laabo haddana, intaad baxdo haddana soo laabo mar kale. Anisa ma joogtaa? Aan kusoo qabta adiga, ma joogtaa? Anigaa u tolahay, soo qabo Maxamed Daahir. Maxamed Daahir, miyaad caddaynaysaa ninkan dadkeena ma aha inaad maxaad u leedahay tol baaro yah? Inagu inagaa isu tolehe. Waryaare, waryaare, war balada dhegeysta yah, reer Somaliland iyagaa isu tola. Soo dhawow.
Gudoomiye, aad iyo aad baan idin salaamaya, ku salaamaya saaxiib adiga asxaabtaadaba. Niyo ninkaa horta odayga aad ka sheekeynaysa, horta waa ninkaa waa la isla garanaya, waa macruuf.
Haye.
Anaana u tola ninkaa, anaa tolugu dhow warkiisa beryahanba waa markii ugu horreysay uu sameeyey maaha dhaqamada noocana. Ninkan waa caadeyste, hablaha reer Somaliland buu caayaa, hablaha kale ma caayo, uu ka dhiciya. Sababta miyaad garanaysaa? Horta ninkan waa xaar walwaal, xaarku ku weysaystaa. Horta ninkan hooyadii markuu aabihii furay ayay nin qadaadweyne u guursatay oo majidhaa, saasuu majidhada uga dhiciya. Majidhadu markii leeyahay ina Morgan weeyaan, iskama laha. Hooyadii buu nin qadaadweyn oo majidhii guursaday oo noocaa dee ragga, noocaa ragga iyagoo wadaadaa mar xagga dambe ka noqonaya, dee ciidamada xagga dambe laga dubeeyo, mid noocaasi baa guursaday hooyadii. Deetana iyagu inankoodii bay haystaan, markaa iskama yidhaahdaan ina Morgan weeyaan, iyagu sabab bay u leeyihin.
Doodayaan malaa shaki bay leedahay.
Anaa Anaa Shaki bay leeyahay. Hooyadii buu dee dabadii, aabihii dabadii ayuu hooyadii mid qadaadweyne dubeeyey dee. Ma garatay? Marka xisaabta iyagu halkaasi kaga doodaya warkiisa, way waxba iskaga qaldamay leeyihin. Hooyadii qiyaastii miya cadad bixin baa laga yaabaa, marka inankayaga inuu noqda xitaa suurtagala wuu noo yara egegiya bay idhaahdaan. Wuu ka dhiiceeyaa qadaadweynta markuu majidhada caawa ugu dambeysu ammaanayu lahaa nimankaa majidhada waa dad wanaagsan, waanu kaftanaa, hanta nagaagar laqyageeraan waa naxayba oo reer Somaliland waa dad cadowa, markaad isqabsataan block bay ku saarayaan. Blocktu ma wax balaayo oo weyn ba oo laga qayliyaa? Blocktu wax block haddii lagu saaro, block haddii lagu saaro.
Waan Jeer ba waxaa arkay isagoo leh ima share garaysaan, comment kama bixisaan, reer Somaliland maxaa idinku dhacay? Waan naxay, moogta. Waxaan idhi nin sheerta iyo commentka ay la raadinaya waa ahay waari ya.
Haa, uu dadka wuu qasbayaa. Waa ninkan waa xaarwalwaal. Waxaan isiri horta ninka majidha wuxu galeen majidha la daaqa horta inaga maaha, falaysa mina, inaga mid maaha ninka majidha la daaqay ama ayo haa caruur majidhaa bay walaaleeyeen, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka ninkaas inaga mid ma aha raggaa hablihii iminka ninkii wadaadka ahaa, ma garanaysaa, wadaadka sheeganaya Australia ee khaniiska xagga dambe ka sheegtay, Canada kasoo guuray, xagga dambe khaniiska ka noqday.
Fadlan bal intaad baxda isku dana soo noqo, bal isku sheegi.
Ee xagga dhegeysade, ninkii xagga dambe khaniiska ka noqday, ma garanaysaa, ee siduu u socday dee lagu daba tukan jiray, wadaadka loo haystay, hablaha isu meherin jiray iyo ragga hablihii isu meherin jiray raggii iyo raggii isu wada meheriyey iyo hablihii isu wada meheriyey way is wada fureen. Marka wadaad nooca dee inaad muxuu dee yaa isu kaa meheriyey? Dee khaniis ba isu kin meheriyey, maxaad ku qabtaa gabadha? Waa la is wada furay, labadii isu dhalay wax way ilmihii xalaal maaha, waa la saas baa la soo eegay kana dhalay meherkii sheekha aakhire sabeenka aye waa li. Marka hooyadiibu mid majidho noocaas isu meheriyey. Eeg biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hubaa layidhi. Bal nimanka wadaadkoodii noocaa yahay maxaad u malanaysaa koodii xayraanka ayaa bujeegahaan isu noqonaya? Ila wadaadkoodii garhka weynaa ee garhka imaanlaantaa la baxay baa saase oo habluhu isu meheriyey, raggu isu meheriyey, isfureene kala hadalkii saacadii dambe. Markaa wallaahi ninkaasi horta hooyadii iyo nin majidhaa isguursaday ayuu mid jidhoo kale isu meheriyo khaniisii. Deetana carruurtu xitaa la dhashay baan xalaal haynba, isaga iska daa. Markaa horta ninkaas Shaakir baa la waa dawaq, kun jeer baan anigu la hadlay, ima dhegaysanayo. Waxaan ku dhahay naceebaynin, caqli ku dar. Reer Sheekh Isxaaq waa reer Sheekh Isxaaq, waa Haashimiya, way binu Haashim, waa reer la fargeliye maaha, ilyan reer biliyin, habluhuna way kasii daran yihiin badee. Aniga maha baloog ba lay saaray oo dib baloog lagu saaray, ma litir ba hooyada madaxa lagu dhuftay, hooyada kan mijadheeda qaba maad ka soo saartid, baloog baad ka cararaysaa.
Oo Maxamuudow, inagu reer Sheekh Isxaaq loo doodi mayno, reer Sheekh Isxaaq malaha caayo.
Marka Dee
wuxuu yidhaahdo.
Waanu doodaynaa, waanu nahay layna, taasi ceeb maaha, waanu nahay. Eeg hablo way kasii xag, eeg hablo way kasii xag jiraan, ama reer Sheekh Isxaaq ha ahaadaan ama reer eeg ama reer qadaad waxay doonaan ha ahaadaan, inan waa inan dee inan adoo rag arkaya inaad inan xaggeeda jaleecdo waa laga yara fiican yahay dee. Inan inaad magaranaysaa ayood nin baad arkaysaa ninka cay la kaftan, dacaayadee propaganda hawlo kale ka samee, dacaayada ka samee, sawiraantiisa soo dhigo. Laakiin inan walaashaay haddaad halkaa sawirkeeda soo dhigato inaad dacaayad ka samaysid adigoo hawlo kale iyo dana kale leh, raggana indhaha ka lalisid ood ka dhicayso, dee raggu qorigaaga soo qabanayaan, hooyadaabay ka sheekeynayaan iyo hablihiina iyo adigay kaa sheekeynayaan oo Daahir Cali soo qadaadka u maydhayo, qadaadweynta oo qadaadweyn akbara inaad oo qadaadka u maydha ayay kaa sheekeynayaan, dee xisaabtaday hayaan. Ninka Daahir Cali Soobaa oo wasabaa layga report gareeya, Daahir Cali Soobay soo cel. Daahir Cali Soo qadaadkaad u maydhaa dee xiniya salax baad noqotay, naasaad yeelatay, inaad naasa yeelatay baad ogolaatay. Markaad naasaha hor ruxday ayuu Daahir Cali Soo kuu dee kurihi ninki ee sidoodii niikisay ayuu Daahir Cali Soo kuuri dee adu aad walid adeec baa tay. Markaa Daahir Cali Soo arxan kuuma hayo, aabbo naag baad noqotay, ii naagay buu kuri, waad u naagaysay dee aniguba nin ii naageeyeen almeeriyo ma dhirbaaxayo. Markaa ninkani qadaadweyn waxba ogolay, qadaadweyn la daaqa dad weligaa aragta nin dadka caaya ama hablaha afnagaadeynaya waa qadaadweyn la daaq, dhaqanka qadaadweyn baa la dee.
Miyow wallahi iyagu xitaa sidaa uma caysmaan laftigooda, cayda noocaas oo kalaa kuma arko. Laakiin inankani meel buu ka fidmaysan yahay, anuu garan maayo meel laale meeshay tahay. Ilaahay aa soo hadeeyey inu leenahay.
Guddoomiye, dad kalena aynu jaanis siino, aniga lafteeda waan sii rawaxayaa.
Aad iyo aad waan ku salaamaya saaxiib. Haye, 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 Allah soo hadeeye, Allah soo hadeeye, meel xun buu ku jira. Haye, Allah soo hadeeye saaxiib.
Haye, inaad qaad, haye. Qabso. No, isaga laftigiisa maad ku meeshan garaysaan, xagaad ka waalintiin? Bal waynu waraysan lahayn oo waxaynu odhan lahayn bilfadlakum, haa, maxaa kugu dhacay baynu odhan lahayn.
Hello.
Soo dhawow walaal.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, aad baan kuu salaamaya dhammaan reer Somaliland, aad baan wada salaamaya. Gaar ahaan waxaan salaamaya ururkayaga, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, dhammaantiin aad baan idiin salaamaya.
Aad baanu kaaga qaadaynaa, waanu ku soo dhaweynaynaa 100%. Haye, adiga laftigaagu dadku
Marka inaad dadkan ninkani iya inaadeer.
Adiga laftigaagu dadku caayay baad ka mid ahayd. Wuxuu kugu caayay ma garanaysaa?
Inaadeer waa balaaya caashiq ninkani kowdhe. Wax alla wuxuu igu caayay iyo wax alla wuxuu igu aflagaadeeyay toona garan maayo. Rag bay ishayaan, rag ayay ishayaan, anigu ma yihi ururka tii samaysay, ma yihi gruubka tii samaysay, ma yihi. Dee wuu iska kaa caashaqsan yahay inaadeer. Marka wax alla wuxuu igu caashaqsan yahay dee anu garan maaye. Hadduu i caashaqsan yahay, dee sidii inan lagu soo badheeri jiray, rag buu soo badheeri jiray, inaadeer ha usoo badheero. Midda kale
Caydiisa su'aal baan weydiinaya. Adigoo inana oo ku caayay, ma istiri u jawaabo? Xitaa qoraal yarna ma u qortay? Waad xun tahayna ma ku
Wallaahi bay iga tahay inaadeer, waa ka xishooday. Iska daa inaan life usoo galo oo aan ka hadla halkaa, inaan xataa warqad boostigay kusoo boost gareeyo, wallahi waan ka khashaafay inaadeer. Sababtoo ah wax dhaka wax dee maxaa sheegayay loo sameeyo dee oo dadka la baro oo dee suuq loo sameeyo maba ahaba. Sababtoo ah shan dhakan dee anigu aqaana inaadeer, shan dhako haddaan suuq u sameynayo dee anaaba suuqa iska xidhaya. Marka horta wallahi noloshayda inaad kuma fekerin inaan life soo galo, welina qof intii soo qabtay xataa wejigayga halkaa ma soo dhigin oo dee maxaa sheegay cod ahaan unba kusoo geli jiray ama meel madow. Laakiin caawa wallahi cadhaa halkaa isoo maxaa sheegay isoo gelisay. Marka waxaan u sheegaya, waxaan leeyahay rag baad ishaysaan, raggaad ishaysaanna waad garanaysaa. Anigu raggaad ishaysaan ma yihi, dee inan baan hay anigu. Marka inaad sidii nin looga xishoon jiray dee u xishood. Ragga reer Somaliland waxaa lagu yaqaanaa inay hablaha ka xishoodaan, inay hablaha ka dambeeyaan, inay hablaha xushmeeyaan. Laakiin nin caytamaya oo inan la caytamaya amba inan maxaa sheegayay dee wax ka sheegaya, wallahi anigu waxaan xataa inaad kuma tilmaami karo kaas oo kale maxaa sheegayay bara wallahi xataa waxaan u haystaa inuu afartan leeyo kaa dumarku 10 dhaamaan. Marka waxaan ku leeyahay anaa 10 ku dhaama inaad aro kaa sharaf badan 100%. Marka inaan kula caytamo amba aan kula hadlo, Shaakiro waa laga qurux badan yahay, hablahana waa laga xishoon jiray. Nimadeeda reer Somaliland waan ku faanaa meelay joogaanba. Waxaan idhahdaa nimadeedu waa boqolayaal dhamaystiran, hablaha lama caytamaan, dee maxaa sheegayay hablaha waxba kama sheegaan, hablaha way xaq dhowraan, waana xushmeeyaan, ma fahanti? Markaa dee qadaadweyntan afartan layaal u yaqaanay, dee adna afartan layaashan dad ku biirtabaan leeyahay, ma xuma inaadeer.
Maya, iyaga laftigooda darajay leeyihiin oo qadaadweynta dee inagu baa iska dacaayadeyne oo xagga siyaasad ahaane, laakiin dhaqamadan oo kale iyaga laftigooda kuma arka aniga haddii ifan aynu ishayn.
Wallaahi Billahi tallahi, qadaadweynta maxaa laga caaya inaad iyagaa dhaamee?
Ya.
Iyagaa dhaama inaad qadaadweyntu. Ninkana maxaa laga caayaya qadaadweynta? Inaad qadaadweynta dee wuu naageeyayo. Daahir Cali Sow buu ninkan qaba, soo ma ogidin horta xaaskii Daahir Cali Sow inuu yahay? Inaad xaaskii Daahir Cali Sow baan anagu ku aqaanaa. Shan dhakoy aynu ammaan kala hel lahaa, haddii kale Malaysia joogaaye. Aniga Muwaahib Aadan Khayra la idhahdaa, gabadh reer Burcaa baan ahay, kaa abba maayo, Malaysian joogaaye. Haddaad wax iga qaadayso Malaysia igu kaala, tigidhka berri soo goosaan leeyahay. Anigu maan arag dee nin saa dumarka ula gorgortamaye.
Waxa weeyaan wax allaalayo wuxuu kaa qaadi karaa ma jiro. Qof yaroo ciilhayo oo iska calaacalay oo wax iska yidhi, ciduu wax ka bedeli karo iyo ciduu wax ku samayn karo midina ma jirto. Sharaf baad leedahay. Dhalinyaradiinana wuxuu ka xun yahay isagu wax kale maahee, hadduu arko dhalinyaro is urursatay oo doonaysa inay wax samayso, had iyo jeer qofka fidmo walaha inuu kala daadiyo jecel yahay. Hadda moogtaa marka.
In adeer, ninkan hawl qaran buu watay, hawshii baa ka fashilantay, waanu ka xunay in adeer. Fashiluu, fashiluu baanu leenahay.
Ya.
In adeer hawl qaran buu hayay in adeer. Marka way ka dee marka waxaan leeyahay fashiluu in adeer. Dee hadday wax kaa fashilmaanna dee in adeer waa la xishooda, nin baa tahay, xishood. Hadday wax kaa fashilmeen, dee wax kaa yara si noqdeen oo dee saad doonaysa ay noqon waayeen, dee in adeer xishood. Anigu anoo inana ayaa ka xishoonaya inaan Amba soo boostigareeya waxaad luuqaaga iga soo dirtay igula soo hadashay, amba waxaad baraha bulshada ka leedahay, amba waxaad igu tilmaamaysa. Anigu Al-Shabaabna mihi, argagixisana mihi baan leeyahay. Al-Shabaab iyo argagixisana adaa iga dhow shan dhakoy oo waxaa tay baan la aqoon. Qabiil alle qabiiluu yahay inaadeer wallahi lama yaqaano. Waxuu doonuu sheegtaa, ciduu yahay ma aqaan, meeluu kasoo jeedo ma aqaan. Gruubkaasaan ku bartay dee already groupka imika waabu ka baxo, naguma jiro. Marka ma garanayo wallahi, ninkan waa iska balaaya caashaq. Marka waxaan leeyahay inaad meelo kaloo layga helaa jiray dee haddaad
Waxaan maqlay oo dhowr jeer meelaha ku arkay iyagoo ku qoran waa ina Morgan iyo qabiil ma laha iyo waxyaaba noocaas ah. Marka taa laftigeeda miyayna wax ka jirin? Waa caqligal bay la tahay aniga qofka haddii lagu iyo ereyada noocaas oo kalaa kulle xanta.
Carar bal waa kaas Shaakir Ciise ugu qoran. Carar intuu lifeka soo fadhiisto nin weeye laba xiniyood laa ha idhahda Shaakir hebel hebel baa la idhahda. War aniga Muwaahib Aadan Khayraa la idhahdaa, gabadh reer Burcaa baan ahay, Maleeshiyaan jooga, kaa amban maayo, ma fahanti? Cid wala reer Burcaa halkan ku jirtaana way garanaysaa, laakiin adiga wax alla waxaa tahay iyo meelaad kasoo jeedo toona lama garanayo. Marka ilmo yarow waxa loo wuxuu yahay baa aanan jirin inaanu magac u samayno ama aanu buunbuunino waa laga qurux badan yahay.
Aad baad u mahadsan tahay in adeer, aadna waan ku salaamayaa. Guuleysta dhammaantiinba dhalinyaradiina.
Thank you so much.
Waxa weeye halkaa kasii wada hawshiina, cid wax idinka bedeli kartaana ma jirtee. Waa cay iyo calaacal waxaan dhacaya, ha u joojinina.
Inaadan hore nuu soconayna annagu isagana u istaagi mayno, maxaa sheegay horena umaanaan taagin. Marka inaadan hore nuu soconayna annagu, wixii dee Somaliland wiiqaya amba maxaa sheegaye dana gaara wata iyagay u taallaa, laakiin annagu calankaa tawxiid kale baana deeqaa.
Aad baad u mahadsan tahay nadeer, aad baad u mahadsan. Thank you so much. La yaab wallahi, waa la yaab. Shaakir, waxba ay soo garaacin saaxiib. Waxba ay soo garaacin, adaan kaa hadlayaabe, maxaad iga soo garaac? Halkan aan kaa soo qabanayaa ee halkan kaala. Waxa weeyaan barnaamijka shaargareeya, meel walba gaarsiiya barnaamijka. Barnaamijkeenani show weeyaan, waxaynu ummadda tusaynaa qaladaadka ama waxa weeyaan waxyaabaha qaranjabka ah ee dadka doonaya inay magaca Somaliland xidhaan ay u adeegsanayaan haddana iyagoo magacii Somaliland sitaa. Bal hadda u fiirso, waxaa la sitaa codka Somaliland shacabka walba page noocaasa, waxaana la caayayaa cawro reer Somaliland. Bal hadda walaal u fiirso, cawro waa hablo. Habli maxaa lagu caayayaa? Waxaynaan dhaqan iyo giyaan iyo xig midna aynaan u lahaan jirin. Acuudu billaahi min ashaytaan. Horta marka hore
Ugaas, Ugaas, waa ku salaamay, seeta?
Waa alxamdulilaahi.
Halow.
Maxaad ku daraysaa?
Inaad waa idin dhegeysanaya horta koodhe.
Haye, maxaad ku dari?
Shaksiga laga hadlaayana waa daawaday, idinkana waa idin daawaday, ma fahanta?
Waa taqaanaa soo maaha?
May maqashaa brotherkaygu?
Codka sare u qaad, laguma maqlaya.
Halo.
Codka sare u qaad walaal.
Niyahow, hal wax baan ku darsanaya anugu horta. Niyahow, ummaddan Soomaaliyeed ama Somaliland ha joogto ama Kilalka ha joogto ama Jabuuti ha joogte.
Inankaa khadkaa ka xun baan u malaynayaa. Barnaamijkeena waynu soo gebagabeynaynaa. Ujeedadeena iyo hadafkeenuna waxay ahayd un inaynu ummadda u sheegno waxyaabaha waxa weeye isku qasan ama isdhex yaacaya. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto waxaynu u sheegaynaa in dhalinyarada waxa weeyaan iyagu iskooda soo abaabulay ee aanay cidina mush siinin, waxa weeyaan taageerin, fikrad siinin, dhaqaalo siinin, qaran jacayl iyagu isu abaabulay ilaa heerkaa ay gaadhsiisay inay la shaqeeyaan, inay dabagalaan, inay waxa weeyaan la mid noqdaan. Cid allaale iyo ciddii doonaysa inay kala yaacisana inay waxa weeyaan dhinac ka wada istaagaan oo dhinac ka maraan. Taas weeyaan muhiimaddeenu. Somaliland winisna waatay u taagan tahay inay guusha Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland taageerto, qof, qaran iyo waxa weeye gobol iyo meel walba. Hadafkeenna iyo ujeeddadeennu waa hal Somalilandna. Hadafkeenna iyo ujeeddadeennu waa horumarka dalkeenna. Cid allaale iyo ciddii kasoo horjeedana waa inaynu waxa weeye dibadda isaga saarno. Waxba ku celcelin mayno, waxba caytami mayno, waxba ereyo xun ka odhan mayno. Already maradaa ka dhacday waynu aragnaa. Qofkana mar hadday maradu ka dhacdo dib baa loo asturaayo, marada dib baa loo saaraa, laakiin lagama sii tuuro. Marka intaasi ha u noqoto cashar.
Maya, waa saaxiibkay, hadda wuu soo garaacaya. Hadda halkan inuu ka hadla ma awoodo, oo su'aalo kulkulul baan weydiinaya kolleyba. Ha, wuu iska garanayaa. Laakiin hadhow caadi waan ula hadlayaa, waan odhan adeer ka daa, ha, ka daa hadhow waan odhan. Aadna waan idiin salaamaya dhammaantiinba. Sheekadaas intaasay ku dhammaatay. Isagana waxaynu leenahay Ilaahay ha ku soo hadeeyo. Ha, dadkanna waa dad la garanayo, aad beeshishaaga iyo meelahaaga kusoo dhiganayso, hadafkiiyo ujeeddadaad u cadhootay ee aad u samaynayso waxaana waa la garanayaa. Dad kaa caqli badan oo kaa cilmi badan, sidaadii lagugu shaqaysan jiray oo kale inaad ugu shaqaysataa waa ceeb weeyaan, waa ceeb. Haddii lagugu fahmay walaal, dee walaal waxba ha isdhibine, ka mid noqo haddaad doonto, iska taageero, iskala joogo, bal cayda un ka daa. Ha, cayda un ka daa, ila nin raggii wuu yidhaahdaa waarniyo waan yara qaldamayne. Marka aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.